Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinkaga raali gelinaynaa qadarka daqiiqadaha ee aan dib ugu dhacnay barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhaya barakaca ay sameynayaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha dowladda ayaa qiimeeyey saameynta uu ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed roobabka deerta ahaa iyo fatahaadaha. Goobihii madadaalada iyo hanuuninta dadweynaha ee dalka ayaa dib usoo noolaanayo, waxaa rajo wanaagsan ka muujinaya bahda fanka Soomaaliyeed. Qodobadii kale ee barnaamijka iyo xubnihii kale ee joogtada ee barnaamijka ayaa sidoo kale ku daawan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Balse warka kooban ee barnaamijka iyo Cali Cabdiraxmaan Aadan Cali BK.
Waagaag haddii aan sii gudgalno warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana, guddiga qaran ee howlaha fatahadaha ee dowladda Soomaaliya ee magacowday ayaa maanta waxay kaalmo baniaadnimo u dirayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn uu saameeyey fatahada webiga Shabeelle. Laba diyaaradood oo sida kaalmooyin deg deg ah oo dadka guryahooda ka barakacay ay u baahan yihiin sida dharka, dawo iyo cunooyinka fudud ayaa maanta ka baxaya magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Siciid Xamse. Guddiga ayaa xalay kulan waxaa magaalada tan Muqdisho ay kula yeesheen, kaasoo lagu dardargelinaya howlaha gurmudka, iyadoo la qiimeeyey xaaladaha fatahadaha sida ay u kala daran yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa kulan la yeeshay danjiraha dowladda Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya, kulankaasi oo xarunta wasaaradda ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Siciid Cawad ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u qaabilsan Soomaaliya Maxamed bin Cabdilqani Khayaad. Kulanka laba geesoodka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya iyo xiriirada ama arrimaha kale. Sidoo kale kulanka ayaa diiradda lagu saaray ka wadahadalka arrimo badan oo khuseeya Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga ee ku qotoma xaaladda gobolka iyo kan caalamka. Ugu dambeyntiina guddiga madax bannaan ee doorashooyinka waddanka Algeria ayaa ku dhawaaqay liiska musharaxiinta ka qaybgeli doonta doorashada 12-ka bisha December ee soo aadan ka qabsoomi doonta waddankaasi Algeria. Musharaxiinta oo gaaraya 23 ayaa mid walba waxa uu buuxiyey shuruudaha aasaasiga ee laga doonayay inuu kaga mid noqdo ama uu haysto ugu yaraan taageerayaal 50,000 oo qof oo dadka waddankaasi u dhashay. Doorashada madaxtinima waddanka Algeria oo dhowr jeer dib loo dhigay ayaa dhici doonta 8 bilood, taas oo dib loo dhigay aan idhaahda 8 bilood ayaa markii uu iscasilay madaxweynihii hore waddankaasi Cabdilcasiis Bouteflika, taas kaasoo xukumay muddo 20 sannadood, iyadoo kacdoon dadka waddankaasi sameeyeen oo loogu soo horjeeday inuu mar shanaad isu soo taago xilka madaxtinimada waddankaasina ugu dambeyn keentay inuu xilka ka dego. Intaas ayaan ku ekeynay warkii koobnay barnaamijka Saakii Dunida. Waxaan dib idinkugu celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Kulbiye.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cali Cabdiraxmaan oo inoo soo jeedinaya warka kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan ku bilownay, guddiga gurmadka ee qaran ee dowladda ayaa qiimeeyey saameynta uu ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed roobabkii ka da'ay deyrta iyo fatahaadaha. Guddoomiyaha guddiga qaran ee magacaaban dowladda Soomaaliya, wasiir mudane Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay saaka gurmadkii ugu horreeyey ay u direyso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Isagoo amuurahaas ka hadlayana waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Caawana waxaan qabanay kulankeena ugu horreeyay kasoo wada qaybgaleen wasaaradaha. Waxyaabaha meesha aan ka hadalnay kulli saan u wada shaqeyn lahayn, coordinationka, presentation iyo xaalada waxaan wadaagnay xaaladda guud oo ka jiro degmada Beledweyne. Hirshabeelle waa meesha ugu nugulsan kule dhowr meeloodna jirno sida Jubbaland oo kale, maxaa Gedo iyo Koonfur Galbeed. Marka waxyaabahan ka wada hadalnay ee saan wax u wada qaban lahayn, Saan ula xiriir lehna hay-adaha caalamiga si loo gaari lahaa gurmad deg deg ah meelaha oo tabaaleysan. Runta shaqooyin aada u fiican ayaa la qabtay. Task forcega oo la abuuray marka waxay ku guuleysteen, alxamdulilah, inay shacabka ku nool dhinacyada webiyada inay kasoo wadaan oo meelo ay dejiyaan oo nabad qabaan. Marka haddana berito gurmadka ugu horeeya ayaan u wadnaa Hirshabeelle. Waxaana hogaamin doona insha Allah wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid. Laba diyaaradood ayaan rabnaa inaan u geyno hoy. Hay-adihii kalena waa naga daba imaan doonaan, meesha waxay gaarsiin doonaan, saana shaqadooda socon doonta. Wabilaahi towfiiq.
Goobihii madadaalada iyo hanuuninta dadweynaha ee dalka ayaa dib u soo noolaanaya, waxaana rajo weyn arrintaasi ka muujiyey bahda fanka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Maxamed Tarsan.
Waxaan kugu idhi waxaana weligay hilmaami karin heestii Afrika. Afrikay sidaadaba sacbaad xoolo leedahay la yidhaahda Saxardiid 48 naas halkaas ayaad meeshaan ku qabsana oo heestii Sangubi ka lahaa weeye. Ay xasuusin.
Iska xaal adduun.
Waiska xaaladuun walle waa xaaladuun.
Yacni maalintaan tegey oo aeroboortka layga soo qaaday oo tiyaatarka lay keenay, waa ooyey. Waxaan la ooyey meesha quruxda badnayd oo aan dadka ku wacyigelin jirnay oo aan ku soo baxnay oo adduunku nagu bartay oo quruxda badnayd oo aan hataa iska dhaaf safiitay wax saaray iyadoo ebera. Maalintaas waa ooyey. Markaasaan mar waxaa is idhi, alla ma ay ahayn inaan ku imaado ayadoo saan ah. Marka calool xumo weyn baa igu dhalatay habeenkaa, waanan ka hadlay shicibkana, waxaan weydiistay sidaa in loo dhaamo. Dareenkii markii aan tegay tiyaatarka aan soo galay, runtii tiyaatarkaba markaas ayuu cusbaa, meel qurux badan oo fiilo dheer loogu jiro oo dadku jecel yahay, oo anigana waa markii igu horreysay waa masrax tiyaatar soo istaago. Yacni waxaa igu dhalatay qurux iyo nashaad hore cusub oo fankii aan sii jeclaaday. Meesha quruxda badan oo loo sameeyey ama lagu dhigayo ayaa igu dhalatay.
Waxaan xasuustaa yaantii ay horta heesi, ma xasuustaa baxsada qaadaysay riwaayadii Wadii Wacad?
Wadii Wacad.
Waa sidee sawir baan arkaa miya masaxba hooy hooy aakhira laga soo noqdaa miya? Waa sidee masaala tiyaatarkeennii? Alxamdulilah, maasha Allah. Wallaahi waxaan kuu sheegaya, waxaan xasuustaa meeshaan waagii Bersamaadkii.
Bersamaadkii.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii inuu noogu soo celiyo.
Noogu soo celiyo.
Haa, waxaan u malaynaa riwaayadda ugu horreysana annagaa ka dhigayna.
Annagaa ka dhigayna.
Maxaan ka dhigaynaa? Waxaan
Riwaayadaha jacaylka ee wacyigelinta ah oo waxa wanaagsan dadka la faraya iyo dee wadaniyadda qofka dalkiisa ya jacaylka uu jecel yahay iyo dalka xuquuqda ku leeyahay iyo xuquuqda asaga lagu leeyahay iyo waxaasoo idil ayaa tiyaatarka bulshada loogu wacyigelin jiray.
Male.
Sheegin male male.
Male. Marka waxa weeye waa iska adkaysanaynaa. Walahayn dumarkii raggii galay ayaa dabar jaraya qabiilka dilaaga, qabiilka dilaaga ayaan daaya leeyahay. Naftaydaan ku dawaynayaa, calankaan ku daryeelayaa, dawayo dagaal, dawayo dagaal, dadmaye iska diida, iska diida, dadmahe, dadmahe dagaalka diida. Waxaan filayaa oo Ilaahay ha igu sime ilaa waqtigaad dhiman doontid lama oge,
Inaan sidii aan uga soo muuqan jiray aan mar labaad asagoo sidiisii oo kalea aan ka soo muuqdo, dadkaygii aan jeclaana aan ku arko, shicibkaygii aan jeclaa oo igu jeclaana ay igu arkaan baan rajaynayaa. Ilaahay baan.
Aad ayuu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Muuse warbixintaasi noogu diyaariyey dib u soo noolashada iyo soo kabashada tiyaatarka qaranka, taasoo ay qaar ka mid ah bahda fanka Soomaaliyeedna si aada u soo dhaweeyeen. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkadaha duulimaadyada kala shirtay fududeynta adeegyada cumrada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in shirkadaha diyaaradaha looga baahan yahay inay xilli ballaaran ay iska saaraan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudanaya acmaasha saalaxa ee cumrada. Isagoo amuurahaas ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Oo jidgooyo badan ay faraha kulley waqtiyo badan loo mataqaana ay jireen, laakiin baaxadda hadda cilmiga iyo fahamka yimid, waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay noqon doonaan kuwa ka faa'iidaysto, kuwa looga naxariisto dhinac kastaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la heli karaayo faleedyadaas sida in la dhiirigeliyo kuwa dadka wadaniga ay leeyihiin in ay noqdaan kuwa Waafi Muqdisho gobollada dalka ka dhaqaaqa oo si toos u gaara haddii aan leedno madaarada Jidda iyo goobaha kale oo cibaadada laftigeeda leh, laakiin inta badan meesha ka degan waa waan garanayna. Waxaan kulley idinku gubaabinaya ah mid horena baqdin u jirtay, heshiisyada meeshaa ku wada qorana aad garan kartaan cidda aad la gasheen. Waxa ku soo noqon karaa, waxaa nagu soo noqon karaa inaad fahmaysaan. Intiinan waa kala duwan yihiin kambaniyada aad soo wada gasheen, waa kala duwan tahay, ninba buuku wata waa wax gaara, shirkado gaara, laakiin markasta in loo baahan yahay xurmadii iyo sharafkii iyo qiimkii Soomaaliyada in la ilaaliyo, si loo ilaaliyo in laga digtoonaado ayaa muhiim ah. Dadka xilliyada qaar kaga faa'iidaysto in ay cibaadaysanayaan, laakiin ah dad non return ah oo soo noqonayno intay tagaan. Hadde kulleyba taa iyadaana waxaan rajeynaynaa in shaqsi kaste oo aad qaadi doontaan inta badanba malafkiisa kala hadlaysan. Waxaa loo baahan yahay markasta damaanad rasmiya in la helo qofkaas meesha uu kulleyba mar kastaba ay tahay xaaladiisa dhinac kastaba kale leh, ciddii xiriirkiisa hoose leh ee damaanad fahmi karana inay meesha si aysan u noqonin dad yaacaya oo aan cibaadada u socon intay meel tagaan ay idinku noqdaan mukhaalafo oo shirkadaha yararka socda. Waxay noqonaysaa in aysan dib dambana cimro u qaadin, magac xumaan meesha ayada ay ka timaado. Marka si taa aysan u noqon waxaan aada u rajaynaynaa. Ceeb ma aha, aada iyo aad ma aha marinkii waagii la mari jiray oo hadda waagii Sacuudiya labada shaqo taga lahaa lama leh. Dadka ayagaaba iskood usoo socdaa saa dareemaysaan oo camalkii iyo dhaqdhaqaaqii faraha badnaa inuusan lahayn, laakiin dad iska socda oo haddaba aan ku arkay mataqaana qaybta xajka laftigeeda qayb ka mid ah oo dib loo soo celiyey iyo qaar la soo celinaya intaba ay lahayd. Waxay nagu qaadatay waqti inaan meesha ayada lagu dabagalo. Taa ayadoo kaba aan ka faaidaysanayna cimrada waa ka duwan tahay oo aada u rajeynayna in aad adinka kaalinka aad leedihiin kulleyba insha Allah noqon doonta mid annagana aan kulleyba markastaba wixii kala ah oo diyaar kala noqono. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa fursadda maanta taagan. Waxaan ognahay cimrada Soomaaliya fiisooyinka cidda soo saari jirtay inta badan muddadii hore waxay ahayd rag kale oo businessa oo waddamada dajaarka jooga sida Nairobi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in marinka aan fahmi karno dowladda xukuumadda Soomaaliya fahamkeeda waddada laga geli karaayo wasaarad ahaana inaan annaga kambaniyada meelaha qaarkood taagan waxaan ka rajaynaynaa kuwa maqan kuwa jooga inaana isku dayin waxyaalo badan hore. Waxaan gaaraynaa inaan meel kasta dukumenti gaarsiino. Taas ayadana waxay noqon doontaa wax ganaaxooda ay mutaystaan. Aad iyo aad aan u rajaynaynaa in ay sida waafiga ee sharciyadda leh Inta hadda fadhidaa ay soo wada mareen oo aan arkayno, aan garan karno documentiga qaabku yahay, si waddo loo helo, wax dardaarna iyo wax wada shaqeyna ay noqdaan wax ummaddii lagu badbaadiyo. Taasna micnaha isaga ilaalin waxay ka mid tahay waxa hadda aan ka dardaarmayo waa ganacsi gaara oo ku ah dalka iyo dadkaba ee wax ceeb ah. Laanna markii kambani aan macruuf ka ahayn dalkan aan ka registraysnayn oo meelihiis dad ka qaado uu rabo inuu dad daadiyo, runtii waa ayaan dar. Si gaar aan ula hadlayaa nimanka sida gaarka uga shaqaysa. Sanadkan waxa ay sameeyaan aan ognahay qaar ka mid marinkaan u marinaynaa inay dhegeystaan waan rajaynayna. Bariya modelkaasi loo si shaqadooda ay qayb marooyin kale ka ahaan jireen oo hadda si fudud kusoo dhexgalaa jira xajka aan ognahay, oo dadkii ay qaadeen oo tiro kooban ahayd meelo aan mudnayn ku daadiyey, guryo aan mudnayn dhex mataqaanaa kulleyba aan waafi ahayn, oo kuwa isku xujaysan oo rajeynayna inay ganaaxyo gaara mutaysan doonaan. Haddana aan fahmi karna inay weli ku socdaan qaab kale oo cimriga la mid cimrada itijaahay leedahay. Waxaan rajeynaynaa in jid.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saake iyo Dunida oo qeybihiisa dhexe aan weli ku guda jirno. Markana dalka Suuriya, weerar ka dhacay dalka Suuriya waxaa la sheegayaa in lagu dilay hogaamiyihii Daacish Al-Baghdadi. Wararkii ugu dambeeyey saaka waxaa soo indhendheeyey agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Liibaan Cabdi Cali oo stuudiyaha la fadhiyo. Agaasin, bal nooga waran wararkii ugu dambeeyey dalka Suuriya.
Cabdulla, aad u mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya Suuriya, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Idlib oo ku yaala waqooyi galbeed ee waddankaas, waxay sheegayaan in hogaamiyihii ururka Daacish, ninka la dhihi jiray ama ISIS ay dad kale u yaqaaniin, ururkii ugu weynaa argagixisada bariga dhexe ka jirta oo la yidhaahdo Abubakar al-Baghdadi, una dhashay asalkiisa waddanka Ciraaq, xalay abaare 1dii xilliga Suuriya in lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Idlib ama gobolka la yidhaahdo Idlib ee ku yaala waqooyi galbeed waddanka Suuriya. Duqeyntaas waxaa la sheegay ama weerarkaas waxaa la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, ciidamo Maraykan oo si gaar u tababaran oo commandos ah. Waxaa la sheegay in ninkaas odaga ah argagixisada Daacish hogaaminayay muddo badanna lagu raad joogay in ilaa 8 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ay ku jiraan ay weerareen goob ay uu ku dhuumaalaysanayay oo ku taala gobolkaas aan sheegnay Idlib, deegaan la yidhaahdo Sarmada oo ku yaala waddankaas. Waxaana la soo sheegayaa in uu ku dhintay weerarkaas oo lagu dilay. Wararka dowladda Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanku si weyn iyo warbaahinta caalamkuba waxay u hadal hayaan geeridiisa iyo dilkiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerarkaas lagu qaaday ay ku dhinteen ama lagu dilay laba ka mid ah xaasas uu lahaa oo goobta kula sugnaa, oo iyaguna la sheegay in waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen, oo wararka qaar ay sheegayaan in ayaga xataa isqarxiyeen. Isaga naftirkiisa waxaa la sheegaya markii meesha loogu soo galay oo weerarka uu ku bilowday in explosives uu isku xiray oo uu isqarxiyey, laakiin warkaas weli ma cadda. Maraykanka madaxweynaha waddankaas Donald Trump war uu bartiisa Twitterka soo dhigay wuxuu ku sheegay in war weyn ama wax weyn ay xalay dhaceen. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda in madaxweyne Trump uu la hadlo miidiyaha oo shir jaraa'id uu qabto uu ku iclaaminayo dilka hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar Albaqdaadi. Albaqdaadi wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay wixii loogu yeeray dowladda islaamiga ah ama dowladda islaamiga ah ee Ciraaq iyo Sham, oo Ciraaq iyo Suuriya meelo badan oo ka mid a maamuleysay, dhul aad u baaxad weyn 2014kii ilaa waqti dhow. Waxa uu ahaa nin laayaan ah, aad dila u ah, dad badan kumanaan qof ay gacantiisa ku maqan yihiin iyo ururkiisa labadaba. Horey wuxuu uga tirsanaan jiray ururkii Alqaacida ee Usama bin Laden uu hogaaminayay. Horey wuxuu sidoo kale usoo noqday maxbuus oo argagixisanima loo xiray 2008dii ayaa laga sii daayay xabsi ay Maraykanku maamulaan dalka Ciraaq. Hadda marka waxaa laga hadlayaa waxa xigi doona dilkiisa kadib. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo aad u weyn oo ka dhan ah lagu dhabar wareemay ama lagu wiiqay awoodda kooxaha xagjirka ah, gaar ahaan Daacish, oo inkastoo ay xoog badan iyo saameyn badan gobolka ku yeelatay, dad badan ay baabi'isay, gumaad badan geysatay, atrocities iyo maxaan ku yidhahdaa weerar badan oo waxshi ay gobollada ka geysatay, caalamka meelo badan oo ka mid a ay u dhoofisay xagjirnimadeeda iyo argagixisanimadeeda, haddana.
Dilka hogaamiyaheeda wuxuu calaamad u yahay in argagixisadu aysan waaray, kastoo ay mabaadi'da noocan oo kale ah inay yihiin mabaadi' waqti gaaban. Sidaad ka warhaysid, horey waxaa loo dilay ninkii Alqaacida hogaaminayay Abbottabad, Bakistan lagu dilay. Waxaa hore loo dilay Zarqawi oo lagu dilay Bacquuba, Ciraaq. Waxaa hore loo dilay ninka la yidhaahdo Godane oo Soomaaliya isagana lagu dilay, oo ka mid ahaa evilska ama dadka dalka Soomaaliya colaadda iyo dhibaatada iyo gobolka ka waday. Dad kaloo ayaguna sidaasoo kale budrig iyo gundhig u ahaay, maxaan ku yidhahdaa, argagixisanimada iyo laynta shucuubta, gaar ahaan shucuubta muslimka iyo qalalaasintooda, ayaa iyagana falal noocan oo kale ah iyo weeraro noocan oo kale ah ku dhintay.
Haddii caddaato dilka Abubakar Albaqdaadi, maxay ka bedeli kartaa howlgallada Daacish ee adduunka ka wada?
Waxaa saadaashu ay tahay in haddaba ay wiiqantay Daacish. Daacish 2014, 2015, 2016, adiga ka warhaya, waxay maamuleysay dhul wadar ahaan marka la isku daro Jarmalka iyo Faransiiska ka weyn. Gobolka Raqa keliya ayaa laba jeer ka weynay dalka Lubnaan oo ay maamulayeen. Ciraaq intiisa badan ay gacanta ku hayeen. Magaalada labaad ee dalka ugu weyn, Mosul, oo ay 3 milyan oo qof ku nooshahay, iyaga gacanta ku haya waqti dheer. Laakiin waxaasoo dhan hadda ma jiraan, waa laga eriyey, waa laga itaal roonaaday, waa la wiiqay. Meel hadda specific ah oo ururka Daacish la yidhaahdo dunida guudkeeda uu ka taliyo ma jirto. Ururkii sidaas u ballaarnay 2014-kii ee galbeedka looga soo haajirayay, ee Maraykanka iyo westernka, wadamada galbeedka oo dhan ay dhalinyaradu ka imaanayeen, ee lalahay ay dadka dhalinyarada ku marin habaabinayeen in Islaam curtay, inay dunyada qabsanayaan, in saan samaynayaan. Maanta ma jirto tuulo dunida ka mid ah oo 200 oo qof ama 100 qof ay ku nooshahay oo Daacish ay ka taliso. Taas macnaheeda marka waxaa waaye way wiiqmeen, laakiin sleeping cells waxay dhahaan, khalaaya naa'ima ama maxaan ku yidhahdaa, kooxo yaryar oo hurda oo hadba hadba meel wax ka geysta, ama qof isqarxiya, ama weerar gaadmo ah fuliya, ama maybe duruufo mucayana inay keenaan haddana meelaha qaar inay kasoo ifbaxaan marka ay xaalado mucayana meelo ka dhacaan. Laakiin sidaasay hadda ay u samaysan tahay. Daacish way wiiqantay. Dilka ninkan isaga ah la dilayna wuxuu sii xoojin doonaa niyad jabka iyo kala haadka ku dhacaya kooxdan. Sidaa ka warhaysid, Suuriya hadda inkastoo mabda'iya caadiyan aan laysku raacsanayn habka approachka loo isticmaalay xalka iyo sida uu ku yimid, laakiin haddana ugu yaraan nidaamka Al Asad iyo maxaan ku yidhahdaa dowladaha taageera waxaa u suurta gashay inay inta badan waddanka gacanta ku hayaan. Meelo weli ay colaado iyo howlgallo ciidan ka socdaana jira. Marka xaqiiqatan wax badan ayaa la filaya inay ka bedesho, sidaba geeridii iyo dilkii Ibn Laden ay wax uga bedeshay Alqaacida. Alqaacida oo hadda iska uun magac jira ah, laakiin aan activitieski iyo xooggii iyo dadkii iyo layntii iyo baabi'intii iyo meelihii ay ka howlgeli jireen iyo sadwadii ay lahaayeen hadda aan lahayn. Sidaas si lamida waxaa la filayaa in Daacishna ay sidaas oo kale u saamayso, si lamida sidii maxaan ku yidhaahdaa ay u saamaysay Boko Haram Nigeria in hogaamiyaheedii la dilay, ama Soomaaliyada naftirkeeda in la dilay Axmed Godane iyo hogaamiyaal kale. Rajadu marka waxay tahay inay sii wiiqmaan tabarta iyo itaalka Daacish iyo kooxaha lamidka ah ee gobolka ka shaqeynaya.
Ugu dambeyntii, hadday soo ifbaxdo dilkan, ma la isdhihi karaa waxaa wiiqmayo awoodda Daacish ay ku lahayn adduunka? Waxaa la joogaa xilli lasoo ciribtin lahaa Daacish awooddooda?
Saan kuu sheegay, way wiiqmayaan, wayna wiiqmeenba hadda sidaan ka hadalnay, oo hadda ma jirto space iyo masaaxo weyn oo ayaga ay ka taliyaan. Hase yeeshee filashadu waxay tahay inay uun sii wiiqmi doonaan, rajo oo laga qabo arrintaas. Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye lamana filayo at the same time in maalin iyo labo la yidhaahdo wax dambe oo incidents ama dhici doonaan. Badanaa waxay isku dayaan inay revival sameeyaan, inay qof kale positionka ama ku bedelaan meeshii uu ka baxay qofkaas isaga ah. Waxay isku dayaan inay muddo sii jiraan. Marka waa hadda ma lihin berri iyo berri dambe wax Daacish la yidhaahdo dib dambe uma maqli doono, laakiin waa run xoogoodii iyo tabartoodii iyo wixii laga hadlaayay iyo waa aaday u wiiqmi doontaa, ay u dhaawici doontaa.
Aad ay umahadsantahay, agaasime. Waxaan eegeynay weerar lagu dilay ama weerar ka dhacay dalka Suuriya oo la sheegaya in lagu dilay hogaamiyihii Daacish Abubakar Albaqdaadi. Markaan shir ku saabsan dadejinta nidaamka maaliyadeed ee dowladaha hoose ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ay soo qaban qaabisay. Muhiimadda kulankan uu leeyahay waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin, ayagoo amuurahaas ka hadlayana hadalooda waxaa ka mid ahaa.
Shirkan martigelisay wasaaradda arrimaha gudaha waa shir muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed dan u ah, looga hadlaya dowladaha hoose. Waa arrin, maxaa la yidhahdaa, saamqaadkeeda saamqaad fiican oo dowladeed ah wey. Aad baan uga faa'iidaysanay, waana sii wadaynaa. Dowladdana uga hambalyeynaya, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga hambalyeynaya yani shirkan ay qabanqaabisay, mar kastaba inay joogto ka dhigta oo si horumar loo gaara, dowladaha hoose ay u gaaraan horumar, loo garta nidaam dowladeedka iyo qaabka cashuuraha dowladda hoose loo qaadaya, iyo waa in dowladda hoose dhismaheeda dhab ee la sameeya, loona madax banaaneey in akoomadooda la furo. Dowladda amar ka bixiso arrintaas si loo xaqiijiyo dhaqaalaha ee dhaqaalo bahasan oo eeran ah oo bannaanka laga qaadanaya inay noqon, ay noqdon dhaqaalahaas dhaqaale sharci ku baxay oo nidaam dowlad ku baxay, dukumiinti uu ku baxay inuu noqdo, oo dadweynahan wax loogu qabanayo, horumarinta shacabkaas wixii ka soo hara oo markii wixii baxaan dib loo sameeyo, dib loogu noqdo, sida jidadka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo sanitationka magaaladaas in wax looga qabto, si shacabka cashuurta ay u ogolaadaan, ay ugu riyaaqaan. Ciidanka cashuurta qaadaya dowladda hoose inuu ahaado ciidan labasan oo calaamadii dowladda oo ka muuqata, shacabka suu ogolaada cashuurta oo ay weliba ay ugu farxaan, laakiin ay noqon mid ay qaadayaan maamullo gaar ah oo ay ka mid yihiin degmadii hadday dhisan tahay istrijarkii dowladda hoose inuu dhisan yahay, oo wasaaradda arrimaha gudaha xaqiijisa oo dabagal ku samaysa inay dhisan yihiin kale. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka looga baahan yahay arrimahaas. Hadday dhisan yihiin dowladda hoose, walow hataa degmo kastaba haddii dakhligeeda uu yaryahay, in loo dhiso 15 askari iyo taliyihii ciidankaas iyo muxuu ahay hogeyihii dowladda hoose oo uu magacaabi karo madaxweynaha halkaa joogo, isla markaana loo sameeyo xisaabihii dowladda hoose iyo khasanajigii dowladda hoose la magacaabo, oo bolooghayihii dowladda hoose bolooga keedka haynaya markii boloogada cashuurta soo dhammaadaan oo markii la xira bolooga waxaa xiraay xisaabiyaha dowladda hoose, marka la xirana boloog in la tuurin baa la rabaa oo jawaan lagu rido dabadiis si loo xaqiijiyo, maxaa la yidhahdaa, muxuu hanti dhowrka oo u fiiriy in boloogaas la musuqmaasuqay iyo in caadi loo gooyey. Kontaroolkaasaa looga baahan yahay dowladda hoose. Waa qaayno dowladeed, nidaam yacni muxuu ahay in la sameeyo meesha waa ku jirtaa, laakiin waxaa jira degmooyin ilaa hadda dhisan laakiin dowladda hoose u dhisanayn oo akoomadooda furnayn. Waa mamnuuc adduunka. Waxaa weye laba dowladood ka jirta, dowladda dhexe iyo dowladda hoose le adduunka jira. Weliba dowladda hoose caalamka qiimeeya. Marka akoomadooda waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay wasaaradda maaliyadda ay ku shibaan lacagta, taasa sharci maaha. Wasaaradda maaliyadda lacagta inay kala baxda akoonka dowladda hoose wixii saami ay leedahay bishii boloogaas, macnaa marka lacagta la baxayaan in jeegi, maxaa la yihahdaa, laga qoro lacagta, jeegaas lagu xira iyadoo sharci ah oo ay saxiixiyaan saddexda qof oo saxiix kale dowladda hoose, ay boloog muxuu yoo ku xiran warqadaas jeegii ku xiran yahay inay qaataan baa rabaa. Dowladda hoose ay la harta jeegii kale iyo dukumentigii lacagtii. Waxaa weye xalaal way, lacag dowladeed way oo nidaamkii dowliga ahay yayay martay. Waxyaalahaas marka waxay u baahan yihiin in wasaaradda arrimaha gudaha xaqiijisa degmooyinka oo ay tagto inay dhisan yihiin dowladda hoose ciidankeeda, inuu dhisanayn istrijarkaas dowladda hoose in la helo waayo. Waa nidaamkii dowliga ahay meesha laga ambaqaaday oo ay ahayd arrinta, laakiin waxbaa kala daasan. Waxaasoo dhan dabagalkeeda waxaa iska le wasaaradda arrimaha gudaha, in maamul goboleedka, maamul goboleeda dalka jira ay tagaan, ay xaqiijiyaan maxaa idiin dhisan, oo meel walba ay tagaan maxaa idiin dhisan. Laakiin qaabkaas loo dhisaan raba anigu fikirkeygu. Aad baa umahadsantay.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa kulanka wadatashiga dowladaha hoose ee dhinaca dakhli daadejinta ama fiscal transfer waxa la yidhaahdo. Shirkan wuxuu socon doonaa, kulankan wadatashiga wuxuu socon doonaa 2 maalmood, maanta taariikhda tahay 26 iyo 27da taariikhda. Waxaa iskugu yimid wasaaradaha federaalka ee qorsheynta iyo maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo soo qorsheysay federaalka.
Iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda ee dowlad goboleedyada, ayagoo lagu casuumay maayarada degmooyinka degmada Cadaado, degmada Warshiikh, degmada Xudur iyo degmada Baydhabo iyo degmada Kismaayo, taasoo loo gol leeyahay in uu ka soo baxo ikhtiyaare waxa la yidhahdo ama options looga hadlayo sida qarashka la aruuriyo oo loo dadejiyo degmada dowladda hoose qarashka aruurinayso iyo qarashaadka la gaarsiiyo, qaabka loo wadaago oo loo dadejiyo qarashaadkaas uu ku saabsan yahay. Kulankan hadafkiisa ugu dambeeya wuxuu yahay in lala sii wadaago xog ururinta la sameyn doono 2 maalmood oo qorshaysan. Assignmentigan wuxuu ku saabsan yahay markii xogtan la aruuriyo oo lala wadaago dowlad goboleedka iyo federaalka, in loo sii gudbiyo guddiyada madaxa bannaan ee guddiga dastuurka iyo baarlamaanada loo gudbiyo, si hadhow loo sheego ama iyadoo dastuurka la raacinayo dib oogistiisa iyo dhammaan shuruucdii hore ee dalku yaalay, maadaama dalku uu federaal noqday, dalkan uu leeyahay state iyo dowladda hoose, saddexdaas kale ee wada socda, si qarash alla qarashkii resource sharingka loo qaadan lahaa, dakhliga degmada laga aruursho sida loo qaadan lahaa, qaabkaasuu ku salaysan yahay.
Wuxuu ahaa Xasan Macalin, guddoomiyaha degmada Baydhabo, oo ka hadlayay kulan ku saabsan dadejinta nidaamka maaliyadaha ee dowladaha hoose, kaasoo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markaana qaybtii nasashada ee suugaanta iyo hoblada kooxda deegaan ee wasaaradda kalluumeysiga iyo hoostooda dalka gurmad buu rabaa aan wada daawano.